Waa ogeedeen shalay wixii uu ku hadlayey ee uu ummadda walaalaha nabadda la dhex dhigayo uu dib u soo afuufayey. Garaadada waxaan ugu baaqayaa Garaad Jaamac Garaad Cali qabta.
Beelaha dega gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah huwanta Laascaanood. Ciidanka beesha Habar Jeclo oo la siiyey saanad militari, hub culus. Deegaano hore oo laga saaray argixisada huwanta aaga Buuhoodle iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu soo gaaro, subscribe saar janaalka, nagu soo biir daawade. Halkani ayaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulaha dagaal ee argixisada lagula dirirayo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada xooggan ee ciidamada qaranka ay ka wadaan furmaha dagaalka. Hagaag daawade. Beelaha dega gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil ayaa si cad u garab istaagay dagaalka huwanta. Maalmihii u dambeeyay markii argixisada isku dayday inay iska horkeento beelaha Somaliland dhexdooda, waxaa isqabsaday midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana guud ahaan beeluhu ay dareemeen in la wado burburinta Somaliland, in sidoo kale beelaha dhexdooda laiska horkeenayo. Beelaha walaalaha ee Somaliland arrintaas waa ay kasoo horjeesteen, waxaana taas beddelkeed ay sheegeen inay isku garabsiinayaan sidii midba kan kale u garab istaagi lahaa. Beelaha Habar Yoonis iyo kuwo kale ayaa hadda waxay garab istaag buuxa u muujiyeen ciidamada qaranka Somaliland, waxaana maalmihii u dambeeyay jirtay in ciidamada qaranka loo xaglinayay in keliya ay garab siinayaan beesha Habar Jeclo, balse hadda Habar Yoonis iyo guud ahaan Samaroon iyo qabiilada kala duwan ee Somaliland dego ayaa si cad u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada qaranka, furmaha iyo jiidaha hore ee dagaalkana kasoo muuqan doonaan. Hadda waxaa furmaha dagaalka kasoo muuqanaya ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha dega Togdheer ilaa Saaxil, kuwaas oo sheegay inay diyaar u yihiin garab istaaga ciidamada qaranka. Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo aada u tiro badan oo kuwa deegaanka, waxaana ay la safan doonaan ciidamada qaranka sida xogtaynu ku ogaanay. Inkastoo beelo badan ay degaan, haddana beesha ugu badan ee isha hayso waa Samaroon oo xilligan kasoo muuqan doonta furmaha dagaalka, lana filayn inay ciidamada qaranka ku garab istaagi doonto. Askartii iyo sidoo kale jabhaddii ugu badneed ayaa Maroodijeex lagu abaabulayaa. Jabhaddani waxay u muuqataa kuwa ugu badan ee la dagaalami doona argagixisada, waxaana furmaha dagaalka ay ku jebin doonaan ciidamada kala duwan ee kuwa argagixisada ah. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwa deegaanka ee deegaanadaas lagu diyaariyey, jabhadahaasna si cad ay u sheegeen inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, wixii maanta ka dambeeyana aan la isku diri doonin. Arrintani waxay soo isbaxday markii argagixisada huwanta ay dagaal beeleedyo iyo isku kicin beeleed ay ka bilaabeen aagag kala duwan, sida aaga waa dhinaca ugu badan ee argagixisadu ay ka sameysay dagaaladaas ee Buqdharkayn. Argagixisada oo halkaas ka sameysay isku dayo kala duwan waxay keentay inay ku fashilmaan dhammaan qorshooyinkooda, waxaana kadib ay u gurteen furmo kale oo aan ahayn kii hore loogu filayay. Ciidamada qaranka oo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan la socday waxay fashiliyeen qorshayaasha kala duwan ee argagixisada Laascaanood, waxaana ay kaga hortageen goob walba oo argagixisada isku dayeysay in ay ka sameyso kulamo ka duwan kan. Waxaa dhinacyadaas ay keentay dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo in ciidamada qaranku ay hadda helaan gurmad aan la filayn. Beelaha walaalaha ah waxay sheegeen inay Somaliland garab istaagi doonaan. Beesha Habar Jeclo ayaa kol hore sheegtay inay diyaar u tahay difaacidda midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lana diriri doonto argagixisada goob walba ay ka timaado, min cirif ilaa cirif, waqooyi ilaa koonfur, dhinac walbo ay tahayna Somaliland ay difaacan doonaan. Haddaba ciidamadii Habar Jeclo ee ka dagaalamayay aagaga Buqdharkayn ilaa iyo sidoo kale Yeyel ayaa helay gurmadkii ugu xoognaa. Yeyle ilaa iyo sidoo kale dhulka xooggan ee argagixisadu ay dhaqdhaqaaqyada ka waday, oo ah dhulka ugu badan ee isku dayeysay inay ciidamada qaranka ku jebiso, ayaa hadda waxaa arrintaas ka jawaabay madaxda qaranka. Waxaase madaxda qaranka jawaabtooda raacay dadka deegaanka oo sheegay inay garab siin doonaan ciidanka Yeele ka dagaalamaya. Beesha Habar Jeclo waxay heshay gurmadkii ugu xooganaa, gaadiidkii iyo sidoo kale saanadii ciidan ee ugu tiraha badneed ee hub iyo saanad militari ayay ka heshay beelaha walaalaha ee Togdheer, Maroodijeex ilaa iyo Saaxil. Sidaas oo kale gurmad ciidankii ugu tirada badnaa ayaa dhinacyadaas kala duwan la gaarsiiyey, waxaana gurmadkaas gaarsiiyey ciidamada qaranka.
Xogtaan helna waxay sheegaysaa in ciidamada qaranku ay gurmadyadaas badan heleen, sidaas oo kalena ciidamada qaranka furmahaas dagaalka ay ku biirayaan. Habar Jeclo waxay dhistay maleeshiyaad lagu magacaabo Jabhadda Duufaan oo ah jabhad dagaalyahanno soo majeystayaal ah, kuwaasoo argixisada ku jebiyey furmaha kala duwan ay dhaqdhaqaaqyada isugu dayayeen. Goobaha argixisada lagu jebiyey waxay ahaayeen goobo kolkii hore ay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan, walow markii dambe ay ku fashilmeen. Ciidamada qaranka ayaa gebi ahaanba furmahaas ku jebiyay argixisada, waxaana taasi ay keentay in argixisadii ay dib u gurtaan kana baxaan furimihii hore. Ciidamada qaranka intaas uguma aanu tagin ee argixisadu ay sii ciirsadeen. Waxay taasi dhiirigelin u noqotay inay ciidamada qaranku helaan gurmadyo ka imaanaya dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay Habar Jeclo sidoo kale waxaa gurmad siiyey ciidamada qaranka gaadiidkii dhowaan dowladda UK ugu taageertay ciidamada qaranka, iyo xogta sheegaysa in lagu taageeray ciidamadii beesha Habar Jeclo. Beelaha Somaliland waxay hadda si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, goob walba oo ay tahayna argixisadaas ay la dagaalami doonaan. Waxaan diyaar u nahay midnimo, argixisada goobaha ay ku sugan tahay xogtooda waan haynaa, waana kula dagaalami doonaa, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay beesha Habar Jeclo. Sidaas oo kale beelaha Maroodi Jeex ayaa sheegay in askarta iyo sidoo kale ciidamada jabhadaha hadda ay abaabulayaan lagu dari doono furmaha Yeyle ilaa iyo Oog, kuwaas oo ciidamada qarankana dagaaladaas ku caawin doona. Madaxweynaha Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay bogaadiyey sida beelaha Jamhuuriyadda Somaliland isu garab qabsadeen oo ay dagaal diyaar u yihiin si ay ula dagaalamaan argixisada. Argixisadu waxay maalmihii u dambeeyay dagaalo ka waday Yeyle ilaa Buuhoodle, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay isku dayeysay, balse markii dambe dhammaan qorshayaashooda oo ay fashilmeen. Waxaana taasi ay keentay in ciidamada qaranka xogaha iyo dhaqdhaqaaqyadooda oo la socdaan ay dhiirigelin usii noqoto shacabka oo iyana garab istaagay ciidanka. Shacabweynaha Somaliland ayaa sheegay inay dhinac walba ka garab taagan yihiin ciidamada qaranka, haba u badnaatee dhinacyada ah howlgallada iyo sidoo kale la dirirka argixisada kala duwan. Dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada hadda xooggan ee socda waxay xoojinayaan ciidamada qaranku inay kordhiyaan dagaalka ay kula dirirayaan argixisada. Argixisada Laascaanood waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyay ee gabagabada ah, sida muuqatana shacabka Somaliland ayaa isu garabsaday. Xogta aan helnay waxaa ku ogaanay in sidoo kale ciidamo beeleedka la abaabulay ay ku jiraan ciidan Dhulbahante kasoo jeeda, kuwaas oo sheegay inay la dagaalami doonaan kuwa goosta ee walaalahood. Nimankaas waa walaalaheena, ha kusoo laabtaan dalkooda, magaaladoodana nabadooda ha ilaashadaan, ayaa xogta ku helnay. Ciidamadaas Dhulbahante ayaa la sheegay inay ka caroodeen sida argixisada ay dagaalka kaga wado magaalada Laascaanood in magaaladoodii nabadda ahayd ee calanka Somaliland uu ka bibanayay maanta ay tahay udunta argixisada oo argixiso badan gabaad ay ka dhiganayso. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku jira maalmo mugdi ah, waxaana uu dareemayaa in is-abaabulka Somaliland ka socda ay tahay mid uu ku gabagabaysmi doono. Wuxuu marar badan isku dayay in beelahaas uu iska horkeeno, haba u badnaadaanee kuwa Boorame oo kicin ay ku bilaabeen isagii garaadlaawayaasha garbihiisa safan, balse mar walba qorshaha ay isku dayaan waa mid ay ku fashilmayaan, damacyadoodana waa uu fashilmayaa. Ugu dambeyn taasi waxay dhiirigelisay howlgallo ka xoogan sidii hore oo ciidamada qaranku waxay heleen gurmad xoogan oo dadka shacabka, kuwaasoo si cad u sheegaya in dagaal diyaar ay u yihiin. Nabadgelyo daawade.